War yaa ku hadlaynayseen horta? Ciddaa ku hadlaynayseen waa ayo? Magaalo ciddaa ku hadlaynayseen waa ayo?
Yaa Soomaali naga dhigay? Magaadle ayaa inaga dhigday. Waxaan ku tegnay oon ku tarannay oon Soomaali ku sheeganaynaa, lama xaqiro taariikhda ee waa Magaado.
Laakiin dayacaaddeeda waxba yaa loodhan Habar Jeclaa gacanta ku haysaa. Dayacaaddeeda Habar Jecliya Habar Yoonis ba iskale. Habar Awal shaqo kuma leh, Arabna shaqo kuma leh.
Saddex tiro oo adhiya ayaan anaguna ku dhawaaqaynaa inaanu bixinno oonu boqorka siino. Boqoriga guddoon.
35kii sano ee aad Somaliland ictiraafka raadinaysay, annaguna waxaanu raadinaynay xuquuqdii beesha.
Xabuushada iyadii meelay joogto iyo meel ay ka soo jeedo midnaba garan mayno, meelaan u raacno garan mayno. Laakiinse idinku war dembi baa gasheen.
Waxaynanu soo dhawaynaynaa beesheenna Magaadle. Maskab iyo maamuusba way nagu leedahay, xurmay nagu leedahay, tixgelin bay nagu leedahay, maalgelin bay nagu leedahay. Waxa weeyaan waa halkii uu ku soo degay Sheekh Isxaaq oo kelidiiyaa yimid Magaadle oo boqora oo waddanka degan oo dawlad iyo ummad shuuqasa ahayd oo dee halkaa degan oo camiran ayuu sheekh oo keligii yimid. Inantiisii Magaado ayuu siiyey, halkii buu dejiyey, halkiibuu ku ilaaliyey, halkiibuu ku tarmay, halkiibuu ku dhaqmay. Waynagaa dee ciiddaa ka badan. Waxa weeyaan taasaynu maanta soo dhawaynaynaa, waana waalidiinteen. Waxaan leeyahay falyatafadal.